Fiiri qoryihi wax lama taagi karo, waa loo
Sacab baa loogu dhufanaya.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan.
Oyey. Qofkii wax duubaya. Oyey, qof la lama duubi karayaa.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, waan salaamaynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidanka.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaad arkaysaan waa ciidankii Axmed Madoobe oo ku dhaadan jiray, ciidankii Axmed Madoobe dhowr iyo tobanka sano oo isku ilaalin jiray oo dictatorka ku ahay weeyaan. Saaki ay isa soo dhiibeen 120 askari oo ugu dambeysay, ayagoo ku tegay doomo magaranaydaa deegaanka lagu magacaabo Raskamboni. Halkaas ayaa aada loogu soo dhaweeyey. Sacab ku soo dhaweeya ciidamada, looma taagi karo qoriga ala leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafona sidaasay ugu qulqulayeen. Ciidanka hadda meesha joogaahu inta badanba waa ciidankii ka goostay Axmed Madoobe ee maanta ku shaqeynaya sistamka dowladnimada. Waxaa isweydiineysaan oo aan rabaa inaan aragtideyda ka shaafiyo dadka sababta ciidankani u wada goosanayaan ciidanka Axmed Madoobe u tegayaan. Waxaan kaloo idinka dhaadhicinaya oo idin sheegayaa dadkii la shaqeynayey, ciidankii la shaqeynayay, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay saraakiishii ciidanka, hadday tahay wixii oo dhan, midow xabsi guri ka dhigo iyo midow xiro iyo midow maaragtay oo ku dhegan yahay weeyaan. Qalqal baa ka abuurmay odag. Sidaa wada ogsoonnahay, ciidanka Soomaalidu waa ciidan qaran, laakiin haddana qabiil qabiil weeyaan. Qabiil baa dadka lafaha ka galay. Waxa ugu badan ee dadka maanta lagu jihey karna, sidaan wada ogsoonnahay, waa qabyaalad ama qabiil. Waxaa isweydiinaysaan maxaa iminka keenay inay ciidankii Axmed Madoobe dhammaantood ay xarkaha ka baxaan, ay u galaan dowladda federaalka Soomaaliya, ay noqdaan ciidan qaran, lambar qaataan, xuquuq yeeshaan ciidan. Waa laba qodob weeyaan. Horta kama marna Soomaalinimo iyo maaragtay dadku waa dad Soomaaliyeed oo ciidan ahoo nidaam ahoo dadku Soomaalinimada kama marna, laakiin laba qodob weeyaan. Kow, horta ciidanka baahi iyo xuquuq darro iyo dhibaato u geystay oo ninkan xoogaa yar uu isku hareereeyey oo madaxtooyada Kismaayo ku ilaaliyo u haystay. Inta kaleeto waxba ma sii jirin, wax xuquuqa ma islahayn, duurkaasay ku jireen. Haddaad kasoo baxdaan duurkan aadan dilaya, haddii kalena qolada kale aad cunadaya. Niman walba nafsadooda miis ka saarneed, waxaan dhibaataysan oo aan naf iyo nolol ka quustay ahayn. Horta waa kow. Midda labaadoo ugu weyn, ciidanka waxay beegsanayaan oo aadayaan oo gacanta u haatinayaa taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya, Khaalid. Ninka kana lagu magacaabo arkaysa waa nin xasaanad sare leh, taliyaha ciidanka lugtoo dhan ninka xukuma weeyaan sida la sheegaya. Waxay kaloo eeganayaanoo meesha u jooga ra-iisul wasaarihii rag uu soo diray oo ogaadeen u baran oo golaha balki socdaan, xafiiska ra-iisul wasaarahay ka socdaan nimankaas, ayaguna halakii joogaan oo ciidankii hogaaminayaan oo telefonkay haystaan. Ra-iisul wasaarihiina waaba ninka ugu weyn buu meesha maarata hawsha hagaya. Marka waxay u arkayaan qaarkood ogaadeen ka qaad, ogaadeen dhib, ogaadeen lambarku siinaya, ogaadeen xuquuq kuu ogol, ogaadeen lambarku siinaya, ogaadeen wax kuu ogol iyo ogaadeen 15 sano isa kaa haystay oo dhiiggaaga jaqayo gafana kugu ahaa, kee ku roon? Taas ba isku bardhigayaan. Taa waa inaa ogaataa, ma garatay? Ninka Khaalida ayaa saameynta ugu badan ku lahaa la leeyahay oo ciidanka dhammaantood mar horeba ka shaqaystaba, intaan aan la teginba Raaskamboni ayuuba ka shaqaystaba oo uu dhex galaba. Saakay 120 askari oo Birjeex ah, ciidanka Jubbaland ka tirsanaa, Birjeex maa, ciidanka hore ee Jubbaland ayaa inta baxsadeen oo doomin raaceen iyo Axmed Dirya maaqaane bay ciidankii isku dhiibeen. Hore iskii tagaba, hore iska dhiibayaba. Waxaa kaloo la sheegaya ciidanka Birjeex ee ciidankii hadda uu soo baxa ahaa, ee ciidanka ugu xoogga badan ahaa, ciidanka Axmed Madoobe, in ninkii u sarreeyey ciidankaas oo xiran yahay, xabsiguu ku jiraa. Waxaa la sheegayaa Maxamuud Sayid Aadan, ninka lagu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, inuu xabsi guri ka dhigay, in asaga dhan oo shaarkiisa ka shakiyey. Hadda wax laga shakiyena way tahay markii ninkii wax kula lahay wax kula qaybsanayo, markii ninkii wax kula dhashay dhaqankaaga yaqaanay oo wax kula wadaagayo, markii aad xargagoosatay ee uu iska kaa dhicinayo nin dhaqankaaga raadkaada yaqaan lagama dhuntaale, nin raadkaaga yaqaan lagama baxsado. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, Axmed Madoobe waa soo afjaray tegiyo ninkaas. Hogaamiye kooxeedyadii hore meeshii ka baxeen uga baxay. Waxaa su-aalay ka taagan tahay goormee la soo qabanayaa?
Waxaa su-aali ka taagan tahay, ma isagoo meydaha ama dhaawaca la soo xiraya, mase duurka u cararaya? Ninka waaba nin debulataasi la sheegahaya. Lafta jiidaal na dhaafta Allah ka dhiga. Axmed Madoobe waa tegey, intii la eynayana waddadaasay qaadi doonaan. Hala shaargareeyo, hala fiirgareeyo. Soomaaliya ha noolaato.